Soo gashay, intaasaa ka baxday, intaasaa PayPal markii aan Soomaaliya joogay wuxuu u goostay, markii aan meel kale u diray ee Sacuudiga loo diray intaasuu goostay. Total lacagtii la goostay markaad isu soo gogeyso hadday kuu gaadho 150-kii, dee cadday oo muuj warkuu isma saarna. Ilaa xalay baadna dhafrisay, waanu soo jeednay. Rag sharaf leh oo qiimo badan oo karaamo leh ayaa hawshii galay. Baashi inay halkaa ku ekaatay ku qurux badnayd, laakiin ma rabtid. Rooro hadalkeedu isma saarna, waa cad yahay, waa muuqdaa. Adigu haddaad rabtid in waxa weeye aad hawshaasi clean ka dhigtid, warkii isma saarna. Imisuu kaa goostay PayPal Soomaaliya markaad Sacuudiga u dirtay? Imisuu goostay markii aad kaararkii waxaan aad soo samaysay? Imisuu goostay bangiga? In lagu raaco hataa looma baahna. Adigu lugahaaga ku tag, soo caddee wixii oo cad oo clean ah noola imow, sida ay iyadu hadalkeeda uu clean u yahay. Maaha maanta oo dhan inaad iska daba wareegtid, maaha inaad iyadii aflagaado u geysatid. Xalaan waa dhegaysanaya wixii aad ku hadlaysa, wax qurux badan ma aha. Waxaad doonaysaa inaad ismaydho, waxaad doonaysaa inaad warkaagii caddayso, laakiin dariiqii aad u maraysay runtii ma cadda, dariiqii aad u maraysay ma qurux badna. Anigu marka hadalkaygu waxaan kusoo koobayaa, war gabadhani warkeedu waa cadyahay, waa qof la aaminay. Waxay doonaysay walaalkaa wax loo ururiyey wixiisi oo sax ah inay ku wareejiso. Waxbaa ka yimid hawshaasi, rag qurux badan baa galay oo milge leh oo labeen ah, hawshii way dhammeeyeen. Haye ayaa tiri, halkaa inaad ku joojisa yahay in mar kale dib loo soo abuuro adigaa bilaabay. Aniga muuqaalkaaga saaki waa soo dhegaystay, waan arkay wixii aad ku hadlaysay, wax qurux badan ma aha. Marka warka wuxuu ku dhan yahay, walaalow, haddii gabadhani Rooro aad baan ugu kalsoonahay runtii, waa qof aanu qaban karno, waa qof aan dhihi karno hadday khaldan tahay waa khaldan tahay. Adigu haddaad hayso clean sheet, warar cad haddaad hayso oo aad leedahay 150-ka walaa dhiman ee lacagta la waayay halkaasay ku baxday, caddeynteediiyo screenshotna waan hayaa, bangiga intaasuu iga goostay, PayPalna halkaasuu goostay, markaan Sacuudiga u dirayna halkaasay goosatay, 150-kuna waa kaa, walaalayaalow ila eega. Dee war la gartay waa wixii intaa ka sokeeya. Waxaan u arkayaa un inay tahay bahashu ila meerayso, ila meeraysana ma qurux badna. Haddaad diiday sidii hawshaa raggii quruxda badnaa ay ku dhameeyeen, dee warkaa cad noola imow. Wixii intaa ka dambeeya dee waa kiisaska waalun baanu arkayaa, waana ka baxay, rag badan baa hadalka ku jire.
Waxaan rabaa hal maraan kusoo laabanaya, raalli ahaada. Kaamiradan idiin furayaa codadka aan leeyahay, hanjabaada iyo qaylada iyo waxa uu samaynayo. Ilaah baan idinku dharshay, 21 cod uu soo duubay wiilkaas.
21-ka cod aa soo duubtay, screenshotka haddaa inta soo saaraaba ku filanbo. Hanjabaadka halaha qoraalka screenshotkaaba ku filanbo. Uu dhahaye af Carabi u qoray, laakiin dad badan oo af Carabi yaqaana meesha way ku jiraan, waana tarjumi kartiin. Uu i dhahaya codkeyga haddaa naag tahay meeshaas aad soo geesid, sidaan Jabra xisaabkiisa aan habada ugu bixiyay, aan kaagana xisaab habada aan ugu bixinayaa, ka bixi xisaabkeyga habada, waa kaasaye.
Hal mar i weyney, hal mar i weyney, hal mar i weyney. Mujadin, maxaa arkaysaan? Inta cod uu soo dira fiiriya, ilaah idinku dharshay. Intaas cod waxaa waaye waa hanjabaad iyo aflagaado iyo caay. Haddaan been ka sheegaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati igaga ah. Xalay dadkii daawanayay muuqaalkana, dadkii xalay muuqaalka daawanayana markhaatiyay ka ahaayeen inuu meesha ku aflagaadoonayay, inuu meesha si public ah uu ku caynaya gabadha. Markhaatiya dadku ay ka ahaayeen, waa loo wada jeeday. Isla sidii oo kale intaasoo cod, Ilaahay idinku dhashay, fiiriya intaasoo cod, saddex cod bas idinkaga shiday. Hanjabaad iyo caay iyo aflagaado waaye. Haddaana been sheegayn waa kaas. Inta maxaa ku qoran? Today waa mujadiin, maanta waaye, waa saake waaye. Markii annagaa meesha ka baxnay oo leefkii laga tegey oo la heshiiyey oo ballanta lagu galay in wiilkaas iyo gabadhaas mar dambe kiiskooda uusan nagu soo laabanaynin, ayuu inta baxay, way u cuntami weysay. Ma aqaana aniga, waxbaa qaldanaan aaminsanahay. Ninkaas waxbaa ka qaldan inuu aflagaadoodo, xadgudbo. Lacagtii waxaa la yidhi sheeg oo ama rasiid sheeg. Oo maanta markaa aniga aan TikToka, dee dad badanoo waxaa jooga maanta TikToka wada yaqaano, markaad lacagta ka bixinaysa PayPalkaad ku shubaysaa, PayPalka markaa ka bixinaysana bangiaad ku shubaysaa. Lacagta uu goosanayo PayPalkana waa la yaqaanaa, screenshot ka soo qaadi karaa oo bangiga intuu tago meeshii uu kasoo sawiro ayuu dhihi karaa wixii saanay saanay u baxeen, ama afkuu ka sheegi karaa.
Asagaa afkiisa ka caddeeya $80. Maadaama $80 ayaa iga go'da markaa ay tiraahdo oo lacagtina ay ka maqan tahay $230, 150-kii dollar oo kale meel iigu sheeg si wiilkii lacagta lahaa aan ku idhaahdo saanay ku baxday oo aan ammaanada aan u guto. Bes unbay ku tiri Roro, wax kale maysan dhihin. Marka oohinta iyo xaaska inta la iska daayo, Ilaahay laga boqo. Maalin Ramadaanaan joognaa, qof bini aadan ah dembi uusan lahayn dusha in laga saara ma wanaagsana. Soomaalida meesha ku jirtan waxaan aaminsanahay 100% inay xaqa u heelin doonto, runtana ay ka hadli doonto. Soomaaliyaan soo dhex galay, saanay ii galeen, Soomaali waxba kaamaysan haleen walaalkayo. Haddaan kuu sheegaya haddaad maqlayso, xalay intaan ku celinayna rasuulka markhaatiga ka ahaayeen. Arrinkan intaan ceebta asturi karno waa la asturnay, laakiin marba haddiiba xadgudub iyo cay iyo aflagaado sheekada ay marayso, dee wax laga aamusi kara maahan. Xaqaan u heelinayna annaga. Marka ku soco.
Soo dhow Makhustabo.
Maya Roor, waa ku salaama. Maya, hadalka waa iska cadiya, macnaa aan fahmay. Cid hanjabaad, cid wax looga qaadayo ilaah abuurta ma lahan. Ninka asiga TikTok ah jabsana iyo hebelo iyo wuu iska sheekeynaya, aan fahmay. Ooyintaa beenta ana waa la isaga jeeday. Marka way ku caddaa ninkaa inuu wax qaatay oo isku dayey, isku daygiisa ooyinaa ka dambeysay. Ooyintaana inay beentaa waa loo jeedaa, codadkaan iyo caddeynta inay hayso waa loo jeedaa. Cidda uu hanjabaya, cidda wax ka qaadi karo waaba iska yarbo. Marka cunug yariis oo iska hadla waaye, cadeyntana waa loo jeedaa, Soomaali Maxamedna waa u jeedaa kow dheh. Marka ninka tuuga ah waxba badan lagama qoraayo, ba isku dhamaatabo.
Soomaali marka ay dhex gasho inay saas stress ugu dhici doonto Rooro, wallaahi aaminaadeeda badan, waa gabadh daacada. Wallaahi bilaahi, Soomaali haddaad dhex gashid adoo samaan falaayo, dhibaato iyo xumaan mooyaane wanaag kaasoo raacdaa ma jirto, wallaahi bilaahi.
Macnaha qofka muslim oo dhibaateysan, qofka xun maa lagu dayanaa, ma layskaga dhaafaa qofkaas dartiisa, mise maxaan sameynaa marka?
May, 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 qofka xun isagaa xun.
Salaamu calaykum. Maslaxow.
Ku dhawaaq.
Walaalkayo, horta Ruri walaashii waaye, maasha Allah. Wiilka lacagta hadduuna bixinaynin, wiilka lacagta wiilka hadduuna siinaynin oo hadhow Ruuru ay kusoo noqonayso, lacagta waa lagula bixinaa, ma garata? Anaa xitaa boqolkayga anigana waa bixinaa maadaama annaka nagu soo laabanayso.
Maslaxaaba dhahayba asaa bixinaaya xalay.
Feeri feeri abow Xalay ay ahayd kiiskan wuu soo afjarmay, lacag cid looga baahan yahay maysan jirin.
Haye.
Hadalka inaan fahanaan rabnaa, aan fahan aan kugu celiyo, lacagta anigaa dusha saartay, cid laga raba ma jirto.
Sax waay.
Kow, arrinkii waa la galay, masaalixaa la dhaliyey, waa la heshiisiiyey, waxaa lagu heshiiyey, asna uu hanjabay gaba, wuxuu yidhi codad iyo balaayo sheeg sheegay. Waxaa la yidhi haddii aad wax hayso iyo haddaad wax hayninba, aflagaado dambe iyo live dambe iyo video dambe ha iska soo samaynina, suuqiina kala gala. Arrinkii sooma dhammaanin.
Wuu dhammaaday.
TikTokiina gabadha gacanta wiilkii lahaayay gacanta lagu wareejiyey oo Shamuurey ahaa, wiilkaasna meesha bannaankan ka dhignay, lacagtina anigaa dusha saartay. Waa dhammaatay, ma ogtahay? Waa la heshiiyey.
Si fiican, si fiican.
Dhibka wuxuu ka yimid 23-dan cod hadda aan haayo ayaa markii lifekii laga degay kadib oo gabadha usoo duubay oo ugu hanjabayo, ku caynayo, oo adiga ayada cirdigeeda iyo shakhsiyadeeda ku xadgudbayo, oo haddana uu sii leeyahay haddaad soo dhigto codadkaygana
Si fiican. Maxay qaladka videogan uu soo duubo? Maxay tahay videoga hadda magaalada wareejinaysa? Sababta soo duubo maxay tahay? Arrinka waa la dhameeyey.
Arrinkii sabab Taas waa midda laga hadlayo.
Asaas waa kaas weydiihe. Codka xataa ani codka xataa waa ka aamusay.
Videoga hadda aan soo daawaday hadda aan soo daawaday uu qaylinaya, maxay tahay arrinka haddii la dhameeyey xalay?
Codka xataa waa ka aamusay, codka xataa wallaahi waa ka aamusay. Weydiihe Maslax, ma ka hadlaayaan la anuu iisoo dir qof ma arkooyo.
Anaa ku idhi codka anaa markaa isla hadalnay, waxaan ku idhi videoga soo duubay, haa, faraha ka qaad.
Qof ma arkooyo. Waa maya.
Horta problemka hadda loo soo furay liveka videoga asaga oo duubay keliya ma ahan, gabadha magaceedu ku sheegaya videoga kaas xataanka waxaan ku yidhi Ruro kor uga bax, ignore ku sameeya, ha buunbuunin, faraha ka qaad. Laakiin 23 cod oo hanjabaad ah, warka fahma, waxyaalo waxaa jira sharafta markaad hal ceeb markaa asturto, kun ceeb baa Ilahay ku asturaa.
Macnaha qof naag cabsanaysa muxuu ii maleeyaa?
Marka hanjabaadii asaga oo hanjabaya, haddii aan meeshaan ka shido Haddii aan meeshaan ka shido, wiilkaas Xamaru joogaaye ee maanta ehelay gabadhaan leedahay, inta meesha laysku ama wax lagu gaarsiiyo ama dhib anu dhibaan daboolaya caayada iyo aflagaadada aniga aan adkaysan waaye ayaa waxaan ku yidhi tan ma la sii daynaayo.
TikTok le buu cabsanaynin.
Laakiin maadaama uu caayadiisa ay badan tahay, wax badan uu sameeyey, laakiin ceebtii oo adiga uu kula rabay xaqa u leedahay inaad sii daysid, problem ma lahan.
Sax waay, sax waay.
Aniga intaasaan usoo kornay, xumaan kale ma jirto.
Maya niyo mida ugu daraa. Mida May, mid kale ugu daraayo. Horta lacagta lacag badan ma ahan, muhiimadda lacagta ma aha. Gabadhan sharafkeeda wax kasta ka muhiimsan, fahmaysid?
Aad iyo aad.
Soo lacagta muhiimadda ma ahan.
Xadgudubkeeda.
Soo xadgudubka iyo waxaa muhiimadda ee tahay soo asiga cunug uu hadlaayo. Teeda kale muhiimadda waxaa waaya gabadha maadaama ay noqotay qof wax lagu aaminay, waddada saxda iyo qaabkay wax u mareen micnaha inay aragta waayo. Teeda kaleeto dadka xun haddii la iska dhex saarin dad kaleeto ka badan oo dhibaatada u gaarsiisanaa micnaha. Gabadha gabar loo hanjabo ka weyn yahay, cunug yaris oo iska hadla waaye, wax weyn lagama soo qaadayo. Laakiin muhiimadda ma aha lacagta, muhiimadda gabadhan sharafkeeda waaye. Gabadha sharafkeedana lagama gorgortamo, wax laga gorgortamaa badan. Gabadha sharafkeeda cid ka gorgortamayso Ilaah abuurta ma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninka asiga iska hanjabo, hanjabaad wuxuu cid kaga qaadayo Ilaah abuurtaysan jirin bu.
Wallahi videoga lagu soo dul qoray, video lagu soo dul qoray Ruuru iyo Cusmaan Shamuuriya
That's why.
Anaa arkay, hal maaha, waa laba laba.
lacag ka dhaceen. Familka dhanaa iisoo sheergareeyeen. Maxaa waxaa lagaa sheegayo? Maxaa waxaa lagaa sheeg? Maxaa laga sheegayaa? Dhahay lacagtaa dhacday maxay tahay? Anaaba naxtin kud aa dhahay, anaaba kii u dagaaltamaya dan lacag dhaco kale maa lagu daray. Dadka wax qorqorayana wax si fiican u qora.
May, teeda kaleeto xitaa arrintan way qarisay gabadha.
Asalaamu calaykum
Asaa meesha la imaaday
Ma qarinin.
waraxmatullaahi
Wallahi
aa la soo cararay.
wabarakaatu.
waa sheeg, ma sheegin, waan qariyey. Weligeyga anoo ka hadlayo ma ay aragteen?
Codka.
Anoo qofaa waxaa sameeyey ma ay aragteen?
Asa
Inaa live soo furtay waxaasa qofkaana wax laga haleeyay ma dhahay? Codahaya waa idin soo dhiga haddaa rabtiin. Anoo ku dhahoy haddaadan awoodin lacagtaas anaa jeebkayga ka bixinayo, haddaa u baahan tahay ii sheeg, anaa dhahay. Ma dhigay?
Mayo.
Shalay inuu baxo qoldado intaasoo qof fuulo intuu koray asaa isku soo furay sheekadan, asaa isku keenay. Markii sheekadii meesha laga soo gabagabeeyey oo meesha laga xirana intuu baxayuu video kale TikToka soo dhigay, codadna wuu iisoo duuwe. Waay, maxaa dhacay?
Maya, way iska caddaaba. Ubosna waxaa la dhihi doonaa shalay waxa uu ku hadlayay iyo ooyinta beenta ahaydna wuu soo deji doonaa. Asaa arrintaa bilaabay, Asoo la qarinayo asaa arrintaa bilaabay.
Xataa koofidan.
Wax weynna ma ahan, ha iska qaylqayliyo, ciwaan oo jibi kara iyo wuxuu samayn kara ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye Roro si saxda ee waddada ay ku sameynaysa inay dadka tusto lacagta cidday ku maqan tahay ninkaas inay tahay waa isku dhawaanta waa ciyaarta dhan.
Maquustow, horta annaga asagaan wax u asturaynay. Horta runtaa fiican mogta in Soomaalidu fahanto. Asagaan wax u asturaynay oo xalay markii leefka la saarnaa caayda waxa uu samaynayo dhan oo balajees annagaa ka bixinayna, asagana waa celinaynay maadaama asaga wax loo asturayo. Niyahow, marka inta lagaa daboolo haddaa inta ka soo butaacdo oo marka inta lagaa celiyo intaa u orado, dee qof asaga raba inuu bannaanka iskeeno cidna ma celin karto. Muhiimadda waxay tahay qofka sharafkiisa gorgortan ma ahan.
Thank you.
Qof walba siduu sharafkiisa u jecel yahay ayaa gabadhan walaasheed ah sharafkeeda aan u jecelnahay. In lagu xadgudbana ma ogolin. Haddii maanta gabadhan ee asaga ku xadgudbi lahaydna, sida asayada aan u soo garab istaagnaan u soo garab istaagi lahayn. Xaqan mar walba annaga la jirnaa. Yaan waxba la buunbuuninin, dulmiga ha la joojiyo. Qaladaadkan haddii dan laga leeyahayna, kulleyba danta laga lahaa mid la gaari kara aniga inay tahay ma u malaynayo. Mar walba xaqa inuu sarrayn doono anigu aaminsanahay. Haddii laakiin wax kale ay jiraan oo xaq ah oo la leeyahay lacagtii saanay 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 u baxday, dhibkaana annaga tabanaynaa oo wiilka uu leeyahay ha soo caddeeyaa la yidhi, wuu sheegi waayey. $80 uu caddeeyey, 150kii kalena gabadhan haddii ayada leedahay meeshaaba looga tegi lahaa. Ninka iska leh TikTokna waxba kama yaqaano, Baybalka la sheega wuxuu yahay ma yaqaano, inuu baabuur yahay, inuu mootobajaaj tahay kale ma yaqaano. Muhiimadda waxay ahayd oo keliya Walaalkeen.
Wallaahi ma yaqaano. Waxa caloosha kaa horinaya taas waay wax uu garanaayo ma yaqaano.
Haa.
Hadduu idhahay Ilaaha aaminay, adaan ku aaminay, mashubaa ka dhahaa.
Marka xoolihii lagu aaminay basay weydiisay, maxaa ii weydiinayna?
Wallahi naa dhehaynin.
Ceeb waaye in wax lagu weydiiyana, ceeb ma ahan haddaad axsaan samaynaysana. Hadda tusaale, markaan aniga facal khayr qof u samaynaayo, muhiimaddeedu ma ahan qofkaas wax walboon sameeyo inuu raalli ka noqonayo. Haddaad facal khayr samaynayso, qofka aad u samaynayso sida asaga oo u rabo ama u sameey ama ha u samaynin.